Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, xaaladan waa xaalad bisha barakaysan ee Ramadaan qofka sooma 30-ka maalmood ee bisha barakaysan ee Ramadaan uu ka dareemi doono bogsasho iyo relief. Xaaladdani waxa weeyaan waa dux ama waa faad xidha tiftaafyada dhiigga qaada, gaar ahaan kuwa la yidhahda arterieska. Waxa ay marka koowaad ku samaysantaa laba qaabbaa ugu waaweyn: waa unhealthy cholesterol level iyo unhealthy lifestyle. Labadaas ayay inta badan qofka kaga samaysantaa. Cholesterolsha oo ku badata qofka jidhkiisa, duxda iyo subagga oo si saayida ugu bata jidhka oo xanuun isku beddesha, xanuunkaasoo bulsho ahaan aynu u naqaano subagow, cholesterol levelkii qofka uu saayid u kaco. Way kaga timaadaa inay markaas ay dux ama xaydhi inay xidho wadiiqooyinkii yaryaraa ama waddadii yaryaraa ee dhiiggu uu raacayay ayay ku gidaaraday ku samaysmaysaa. Gidaaradaas ayay ku soo samaysmaysaa, way ku soo ururaysaa, way ku soo ururaysaa ilaa marka dambe waddada dhiiggu uu raacaya ay xidhaba. Arrintan waxaa la soo qaataa inay ka qayb qaadato unhealthy lifestyle. Qofku cuntada uu cunayo iyo lifestylekiisa oo aan ahayn mid salka ku haya ama ku salaysan qaab la isku habeeyey oo caafimaadaysan, ama cuntadiisu inaanay well diet ahayn, ama cuntadiisu inaanay ahayn well balance, si fiican inaanay yacnihii qofku cuntada uu qaadanaya inaanay isku dheeli tirnayn, caafimaadkeeda inaanay isku dheeli tirnayn, macdanaha iyo faytamiinaadka laga helayaana inaanay isku dheeli tirnayn. Haddaba bisha barakaysan ee Ramadaan dhibaatadan oo qofka hadhowta ku keeni karta khatar caafimaad oo aada u weyn, xataa kuba keeni karta hadhowto haddii tiftaafyada dhiigga qaada ay duxdaas iyo faadkaasi ay isku tuulaan oo isku tuulaan oo marka dambe ay xidhaanba inuu dhiigga isku socon waayo. Qofku marka uu soomo ee jidhkiisa cuntadii ay ka baxdo, duxda ayaa dhalaasha. Qofku marka uu gaajoodo duxda jidhka ayaa dhalaasha. Duxdaa jidhka ee dhalaalaysaa waxay keenaysaa in duxdii jidhka ku jirtay ee egastraalka ahayd ay socod samayso. Qofku markaa waxa uu dareemayaa in duxdii jidhka ku jirtay marka ay dhalaasho, kuwii meelaha obesity-ga sameeyey meelaha qaar ku duulmay ay dhalaalaan, inuu markaa sidaa uu ku helo relief, sidaa uu ku helo relax, sidaa markaa qofkii uu ku helo recovery. Arrintani markaas maxay kuu faa'iideynaysaa bisha barakaysan ee Ramadaan? Dhinacna caafimaad bay kaaga tag, oo waa taa caafimaadkaagii ay kabayso ee ay hagaajinayso, oo iminka tan aynu tilmaamayna ay kow ka tahay. Dee dhinacna waa cibaada iyo waajibaad Ilaahay kugu addoonsaday. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.